Fiveka lagu imaanaya dalka Maraykanka oo gebi ahaanba istaagay waa war aan u wanaagsanayn dadka qaxootiyaasha ah iyo qof kasta oo dhoof ka rajaynaya dalka Maraykanka inuu qaab qaxooti ku yimaado. Xalay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wuxuu amar madaxweyne ama executive order ku saxiixay gebi ahaanba in la joojiyo ku imaanshaha dalka Maraykanka qaab qaxootinimo, taasoo macnaheeda tahay xataa Group 5 inuu ku jiro, iyadoo qolyaha Welcome Corps ee Group 5-ka ay dadka usoo dirayaan in arrintaas madaxweynuhu uu joojiyey, ayna dhaqan galaysa laga bilaabo 27-da bishan January ilaa amar dambe oo muddadeeda aan la garanaynin. Waxaa la yaab leh laakiin odayga yacni qaabka yani madaxnimadiisa muddo aad u kooban buuba dhaqanka ku galayaa amarkaas, sababtoo ah 27-da. Taa waxay ka dhigan tahay qofkii xitaa hadda flight u dheganaa oo bixi rabay xitaa flightgiisa in la cancelay noqonaysaa, because 6 beri besaa ka dhimanba, macnaha waa wax week ka yar. Marka waxaa waye waa arrin runtii caqabad ku ah qof kastoo qaxootinimo ku imaan kari lahaa. Ninkana madaxweynaha dalka Maraykanka waa nin mowqifkiisu adiga wax walba uu ballan qaado runtii waa nin ka soo baxayaad moodaa. Maalmahan u dhowna ama maalmahana soo food saarayna waxaa la rajaynayaa inay dhaqan gali doonaan amaradii kale uu saxiixay iyo qabqabashadii dadkii maaragtay dalka Maraykanka sharci darrada ku joogay. Marka waa arrin runtii wareerkeeda leh. Marka bal ilaa amar dambe wixii ka soo baxa waa arkaynaa. Aad baan idiin salaamaya, updatekaasaan idinka dabageenaya.